Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeennu waa Karkar. Qodob la yaab leh ayaan idiin sidaa. Waxaan caawa la yaabay markii ay soo gaartay xogta ah gabadhii mujaahidadda ahayd ee Fahiime Qoojo ayaa Somaliland iska dhiibtay bali. Waa malaysan waaye, lambaro badan baan wacay. Arwaa dhab, ilaa rag aan caadi ahayn oo reer Waqooyi Bari ay ii xaqiijiyeen. Dhankaa iyo Facebookiisa, Facebookeedaan tegay, waaba geeraaraysaaba, guddoomiyihii Somaliland baa u saaran. Waxaan rabaa marka wax badan wixii aan ka digayay horta halkaasay taagan yihiin. Arrintaasaan rabaa inaan caawa ka hadlo. Waxaana jeclahay muuqaalkan inaad leegaraysaan si uu meel fog u gaaro, aragtidiinnuna waa muhiim. Soo dhowaada jaalayaal, waa muftigii siyaasadda, waa markii koowaad oo aan hawada ku kulanno. Caawa barnaamijkeenna waxaan ku jeexjeexaynaa Waqooyi Bari iyo Somaliland. Fahiime Qoojo waxay ahayd gabar Dhulbahanta ah oo mujaahidad ah. Waxay ahayd hooyadii halgankii Laascaanood. Waa ogsoonna dadaalka iyo juhdiga ay dadkeeda ku bixisay Waqooyi Bari inay dhismato iyo inay xorowdo, intaba waa ogna, waa ka dheragsan, isma barayn. Fahiime Qoojo waxaa la ii sheegay inay Jaamac Siyaad tahay. Ninka Waqooyi Bari hoggaanka ka ah waa nin Jaamac Siyaada. Waxaynu rabnay inuu Dhulbahantoo dhan isku hayo, laakiin wuxuu haysan waayey Fahiime Qoojo in adeertiisa yuu ku qancin waayey fikirkiisa iyo dowladnimadiisa Waqooyi Bari ayuu ku qancin waayey. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, maalin dhaweyto ciidan baa ka goostay, waxay isku dhiibeen Somaliland. Waa ka soo hadlay, waa beentaa baa layidhi. Xaggaad baa waxaan idhi Xasan Sheekh reer Waqooyi Bari wanaag uma hayo, Dhulbahante wanaag uma hayo. Dhulbahante wuxuu rabaa inuu ku diro nimankaa Daarood ee Majeerteen, wuxuu rabaa inuu ku diro siyaasiyiinta Daarood. Bal dhegayso, cidda keliya oo Firdhiya colka leeyahay yaa weeye maanta? Wuxuu col leeyahay Farmaajo. Muxuu kula colloobay? Wuxuu kula colloobay waagii hore oo aanaan dowladda ahayn. Xasan baa ii sheegay inuu yidhi su'aal la weydiiyey ka gaabsaday. Yah, su'aal la weydiiyey buu ka gaabsaday. Hay, haddii su'aal cadaawad lagu qaadayo oo qof lagu nacay, muxuu u hadli waayey? Waagaa uu leeyahay muxuu u hadli waayey? Isimaduna Laascaanood Somaliland baa joogtay, wax dagaala ma socon. Isimaduna labada dhinac bay kala joogeen. Sidaa ayadoo tahay, meel nin raga uu ka jawaabi karo ma ahayn. Odagu waa xilli doorashana waa lagu jira, waa ka afgobaadsaday oo waa ka aamusay. Intii baa lagu colaadiyey. Xamsihii lahaa day lahaa kaca iyo hayaay iyo yaa ree hebeley iyo waxa aa sheegaysaan waxaasu ma wanaagsana lahaa, ayadoo la duqaynayo dadka ku dul hadlayey iyo Xasankii sidaa arkay u hadlayey, iyadoo dadka reer Laascaanood la duqaynayo lalahaa reer Somaliland waxooda ha xallistaan lahaa, baa jacayl Ilaahay u saaray. Intaa nimanka arki waayey Farmaajo maxaa lagu haystay? Kelmaddii waagi. War wax kaloo noo dhimay maya. Halganka markii la bilaabayay, halkii milyanoo ugu horreeyey oo lagu bilaabay yaa soo diray? Farmaajaa soo diray. Halkaa milyan macna ma leeda? Naf male. Haye, maalinkii uu yidhi Farmaajo ee Alla ilahe waa Xasan baa noo sheegay oo Farmaajo dowladnimada iyo ma rabo, waa dhihi waaye Firdhiye, warniyow Farmaajo nin xukunka jooga maanta ma aha, wuxuuna tari lahaana kolley hadda annaga deegaanka iyaga xoraysannay, hadduu haddaa joogi lahaana waa xugmin lahaynoo ama nin godob naga gala ama nin wax noo galuu noqon lahaa. Adaa joogee, ama wax noo tar ama wax noo dhib. Hadalku saasuu ahaa mog. Waa ogeydeenoo garaadku asagii markii uu Xasan yimid saa aragtay Farmaajo u karbaashiyey. Ka gudub Siciidanigii iyo Puntlandtii.
halganka gashay oo ciidankoodu uu ku dhintay oo ku dhiig baxay oo waa lagu dira. Adiga Xasan markii hore wuxuu ka shaqeeyey inuu iyaga soo dhaweysto oo uu khiyaali u muujiyo oo khiyaalo cagaara u geliyo oo uu ku diro Daaroodkii oo uu ku diro Puntland oo uu ku diro madaxdii Daarood oo berri hadday xukunka yimaadaan wax u qaban lahaa. Intaa markuu ku diray, meel cidlaaba uga dhaqaaqa. Xataa waxaa laga waayey mushaarkii ciidankii Waqooyi Bari inuu bixiyo. Intaasoo ciidanaa jooga, dhaqaalihii iyo kabkii la bixinayo dowladnimada lagu bixinayo xataa qayb yar waa uga soo jari waaye. Shilin lama siiyo. Dadkii o dhanna waa ku diray, kabkii iyo dhaqaalihiina ma siiyo. Maxaa marka imaanaya markaas? Waxaa imaanayo in la kala tago, maalinba uu qof goosto. Maanta qofta tagtay waa Fahiimo Qoojo, qof sahlan maaha, waa hooyadii halganka. Maxay muujinaysaa? Berrina kuwo kalea ku xiga, kuwo ka waaweyn baa berrina ku xiga. Shalay maxaan arkayni? Wasiirkii warfaafinta haye dhanka Puntland buu aaday. Waxaasoo dhan yaa ka shaqeeyey? Waxaasoo dhan Xasan baa ka shaqaynaya inay dhacaan. Sababtoo ah dadka haddaad go'doon gelisid oo aad meel cidlaa taagtid oo aadan u ciidmin oo aadan waxba tarin, dee inay kala tegayaan oo ay kala tashanayaan waad ogaanaysaa. Dadkan hadda tegey waaba Jaamacsiya, Dhulbahantihii kalea ku xiga. Firdhiya xalfaddii dhacdana asagaa ugu horreeya, manaafacaad ma qabo. Berri nimanka xukunka imaanaya hal nin oo uu heshiis leeyahay ma jiro. Xasan hadduu tegayaa, hal nin oo uu xeer u dhigtay oo uu isdhihi karo berri waxbaad ka helaysaa ma jirto. Cid walba waa lagu daray, cid walba cadow buu leeyahay. Maantana maxaynu arkaynaa? In Fahiime oo hooyadii halganka ah ay Laascaanood Hargeyso ay maanta ka degto oo ay tiri dib baa loo noqonaya. Shala ciidan baan arkayni, dee berrina ciidan kalea ku xigo, meesha in lagu kala tagaana ku xigta. Dadkan waxay rabaan fikir lagu hayo, waxay rabaan dhaqaale lagu hayo, waxay rabaan higsi iyo waxa ay higsanayaan in la caddeeyo baa la rabaa. Waryaa, lacagta lagu bixinayo Puntland in lagu burburiyo oo ciidamadan iyo maleeshiyaadka meelaha lagu ururinayo lagu bixinayo, ma ciidanka Waqooyi Bari baa la siin waaya? Wixii jaaliyaddu ay soo dirtayna ciidankay ku baxayaan. Keli ah dhibaatadii baa loo kordhiyey. Intaasoo xildhibaan baa la dhisay, intaasoo wasiire ah baa la dhisay. Waa culays un oo qarash u baahan oo dhaqaalo u baahan. Maxaa la faa'iida marka? Xasan qorshihiisu maalinkii dhaweytana waa arkayseen anagoo hadalkiisa, gobollada waqooyi si guud baynu oola macaamilaynaa, siyaasaddii gobollada waqooyi waanu bedelnay. Ya adeer, hoos baa laiska ogiyey. Intaa markii ay dhacdo, waxaan rabaa reer Waqooyi Bari, war nimanyow, shir isugu imaada, war isbar qabta, war isbadbaadiye, war intii dowlad nidaamsan la helayo ama dad macnale ay noo imaanayaan dib ha la isugu noqdo. Allah ilahe taladana ha loo dhiibo Garaad Jaamac, ha loo dhiibo Garaad Jaamac Garaad Cali. Waa nin abqari ah, waa nin aan amban, waa nin og munaafaqadda Xasan Sheekh, waa nin aad u fahansan. Odagaas waa lagu kari waayey. Xasan Sheekh baa Waqooyi Bari wanaag u falaya, waa lagu kari waayey, waa ka biyo diiday. Marka muxuu ogaaday? Aakhirkii taladii Garaad Jaamac bay tagtay. Hadday Waqooyi Bari marka sidaan ku sii socoto, inay iyagu isnacaan, kala tagaan, la daba qaban waayo ayay imaanayso. Waxaan leeyahay marka maamulka Waqooyi Bari, waxgaradka Waqooyi Bari, kuwa Dhulbahante, jaaliyad dal iyo dibadba, war isku imaadoo tashada. Wallaahi maanta Fahiima hadday goosatay, yaa cid kale oo istaagaysa ma jiro. Waa gabadhii aan islahaa waa ugu mayal adagta. Gabadhaasu hadday tagtay, cid dambe oo istaagaysa ma lehe, fadhiga ka kac. Intaasaan idin leeyahay, fariintaa iga gaadhsiiya, shargareeya. Habeen wanaagsan jaalayaal, meel kastoo aad joogtaan.
Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan leegareey, aragtidiinuna waa muhiim, qaybta commentiga nagula wadaaga.